Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Si aad aragtaan, markabkaani waa markabkii Sea World oo hubka u siday Soomaaliya, dalka Turkigana ka soo shiraacday. Markabkaa inaan ka hadlo ma rabin, waayo wakhtigiisu waa nala dheeraaday. Hase yeeshee waxaa xilligan igu qasbay inaan ka hadlo xog dheeraada ah oo markabkaa ka soo baxayda Saciid Cabdulaahi Deni oo amar ka soo saaray markabkaas iyo hubkii saaraay iyo hadda gaadiidka xilligan dul saaran. Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo. Sidoo kaleetood waxaa jira tiim kaleetood oo la garab ah saraakiisha la xiray oo ayaguna raba inay marin habaabiyaan, weji kaleetoodna ay u yeelaan Siciid Cabdulaahi Danina ay ku qanciyaan inaan hubkaani hub qaran ahayn. Hubkaa dhowr sifo oo kala nuuc ah ayay u yeeleen, dhowr qaybood ayay u dhigeen, dhowr magacna waa u yeeleen. Ciidamo badan oo kala nuuc ah oo qaarkood magac qabyaaladaysan loo yeelayna waa u kala sifeeyeen hubkii, ayaga oo raba inuu isdejiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo uu Turkiga iyo dowladda Soomaaliyaba yidhaahdo idinma aqaano. Laakiin waa isla raggii shalay shirqoolka u dhigay ee haadaantan mugdiga ah uga wareegay ee hubka yidhi shacabku ha bililiqaystaan ee kala aqoon waayey rabitaankooda iyo waxa ay qabyaaladdu tahay, dibna aan u sii dhugan sharciyada dunida ka jira iyo xataa biyaha badda sida ay u kala cabbiran yihiin iyo qofka looga amar qaadanayo mitiraad ahaan badda inta ay Puntlandku leedahay iyo inta dowladda dhexe si toos ah loogala macaamili karo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa ballankii shalay ay galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madasha samatabixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero ama mucaaradka Soomaaliya, oo ahayd codsi ay soo jeediyeen mucaaradku, kaas oo tabinayay cutubka afraad ee dastuurka in dib loogu laabto. Madaxweynuhuna ou yidhi waan ka soo tashanayaa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa gaashaanka u daruuray, mucaaradkiina jawaab toos ah siiyey oo yidhi ama jeclaysta ama jeclaysanaha, warkiina waxba kama jiraan weeyaan. 20kii maalmood oo madaxweynuhu qaatayba la islama gaarinba. Waxaan rabaa, maadaama shala la ballamay, maantayna go'aan kama dambays ah oo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ka soo baxay, waxaa meeshaa ka soo bixi doona inaan bal hal iyo labo iska dhahno haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa markabkii Sea World oo laga lahaay jasiiradda Comoros, kana soo shiraacday dekad ku taalla dalka Turkiga, hub dowladda Soomaaliya ay leedahay sida. Inta aana dul tagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Odaygii Siciid Cabdulaahi Deni ahay oo ay xaaladdu ku xun tahay ayaa cashar loo aqriyey, laakiin odaygu casharkaasi waa uu laqmi waayey, waana ku soco waayey. Saa darteedna amar ayuu bixiyey.
Amarkaasi sida uu ku hirgeli doono ma garanayo, sababtoo ah raggan asiga inay jillaafada kusii fogeeyaan raba ayuu amarka dul dhigay. Waa maxay marka casharka odayga loo akriyo? Odayga waxaa la yidhi hubka markabka saaran qayb ka mid ah waxaa iska leh guutada 20aad ee ciidanka Gorgor, qayb ka midana waxaa iskale baa la yidhi ciidamo aan sharci ahayn oo meel gaar ah madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ugu xaraysan oo habbeeleed u abaabulan. Qaybta bastooladana waxaa iskale bay yidhaahdeen wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana ah wasiirka dekadaha, Cabdulqaadir Maxamed Nuur madaxana furan. Sidoo kaleetood waxay sheegeen qayb kaleetood inuu leeyahay ganacsada Cabdinaasir Cali Addoon oo nin ganacsadaa ah. Caqliga bini'aadanku haddii uusan shaqayn, maskaxdaaduna ay foorarsato, qof baa wuxuu isku dayayaa, qof aan caqligiisu shaqayn oo maskaxdiisu foorarto oo sharciyo dawliba aqoonibaa wuxuu isku dayayaa inuu qof ka dhaadhacsiiyo hubbaa markab lagu soo raray, sifo sharci ah ayuu ku yimiday, haddana ganacsato ayaa iska lahayd oo dowladdu ma lahayn ayaa la rabaa in laga dhaadhacsiiyo. Odayga wuxuu yidhi: "Saaxib, shalaad god ii shaaqasheen ood hubkii shacab siideen, mana idinka qaadanayo. Waa amar, lacag baan dhiibayaa, bastoolad xabad bastooladba Allah ka dhige ee markabkaa lagala degay dib baan u iibsanayaa, ha la ii keeno. Qof kastoo haya waan ka iibsanayaa, qof kastoo meel ku eg ha ii sheego, waa la doonayaa." Hubkii 48 saacadood gudahood in la soo xareeyo amray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Hulumbe. Waa arki doonaa hubkaa ma la soo xaray doonaa oo ma laysku aamini doonaa Siciid in inta hubkii loo keeno la yidhahdo waa kaa gadaynaa? Sababta waxay tahay yaa qaada ku yidhi yaa la leeyahay. Qof isku Aamina inuu jiro uma malaynayo. Waase arki doonaa, yaynaan ka hor dhicin. Waxaan aadayaa shalay madaxweynaha mucaaradku waxay ka codsadeen inaan doorasho dadban dib loogu naqan, laakiin cutubka afaraad ee dastuurka dib loogu laabto. Asiguna wuxuu qabsaday 20 maalmood oo wadatashi ah. Hase ahaatee maantay jawaab deg deg ah ayaa waxay ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo si cad u yidhi baarlamaanka wax dood ah kama furna, dastuurka wax dood ah kama furna, laakiin waxyaabihii kaleetood oo laga doodi karo, laga hadli karo, waa laga hadli karaa, laakiin afarta cutub ee dastuurka wax dood ah kama furna. Haddaba codsigii shalay maadaama maanta jawaabtaas laga helay, xaggee ayuu ku dambayn doonaa? Fikirkaaga ka dhiibo. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalka iga sii sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhig, gambalaalka fura si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.